Garoonka labaad ee kubadda cagta ee dhismihiisu ka socda magaalada Burco oo ah garoon lagu dhisayo iskaa wax u qabso, islamarkaana ay gacanta ku hayaan guddi dhalinyaro oo lagu magacaabo Nala Dhiso Nala Dhamee. Garoonkan oo ku dhow gabagabo, kaasi oo maraya wejigii afraad oo ah dhigista roogga cagaaran, ayaa waxaa maanta booqasho ku tegay, sidoo kalena dhismaha garoonka kaga qayb qaatay lacag dhan $5,000 Sacad Maxamed Qawdhan oo ka mid ah qurba joogta iyo ganacsada reer Somaliland. Maxamuud Cabdi Awxirsi oo ah guddoomiyaha guddida Nala Dhiso Nala Dhammee ee gacanta ku haya garoonkani ayaa Sacad ku soo dhoweeyey garoonka unaga mahad celiyey lacagtani.
Waxaan ku joognaa maanta bartan guddidii Nala Dhiso Nala Dhamme ee gacanta ku haysay dhismaha garoonka labaad ee Burco. Garoonkan oo aan wadnay muddo 2 sano iyo bilaa. Runtii maalinba waxaa noo imanayey ashkhaas kala duwan iyo wufuud kala duwan oo waxqabadka danta guud ee dar Ilaahay aan ugu kacnay nagu garab istaagayey oo nagu dhiirigelinayey. Maanta waxaa noo soo booqday oo noo yimi Sacad Maxamed Qawdhan oo runtii ah hadoorkii iyo ganacsatadii waaweyneyd ee gobolkan Togdheer, ahna ganacsatada waaweyn reer Somaliland, dhallinyarada had iyo jeer dhiirigeliya, dalka dabadiisa ku maqnaa, waxqabadkan bilowgiisiina ka qayb qaatay. Maantana markuu arkay inaanu meel wacan keennay oo runtii qiimo leh, yidhi bartii hore iyo meel ka wanaagsanba waan garab istaagayaa. Runtii anoo ku hadlaya afkii guddida magacoodii, waxaan kugu soo dhaweynayaa Sacdow waxqabadkaasoo aan muddo 2 sano iyo 3 bilood runtii wadnay. Tacabkaa afar baleen baan u kala qaadnay. Baleenka koobaad deerka garoonku ahaa, ka labaadna wuxuu ahaa shabaga garoonka, ka saddexaadna wuxuu ahaa taarabuunka, ka afraadna wuxuu noqonayay roogga. Ilaahay mahadii maanta saddex ka midi way dhammaadeen. Rooggii iyo qorshihiisii baan ku jirnay. Waxqabadkaasi uu noqdo waxqabad dhallinyarada reer Somaliland manaafacasato, gaar ahaan dhallinyarada gobolka Togdheer, waayo Burco 71% waa dhalinyaro. Dhallinyaradaasi waxay u baahan yihiin 100kii mitir ama 800 mitirba in garoon loogu dhiso.
Sacad Maxamed Qawdhan oo dhankiisa hadalka qaatay ayaa qurba joogta, qolqol joogta iyo mas-uuliyiinta dowladda iyo kuwa xisbiyadaba ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha garoonkani.
Marka maanta waa farxad inay dhallinyaradii tiri war annagaa qabsanayno oo bal garoon samaysanayna. Meel fiican baanay soo gaadhsiiyeen. Bini'aadanku wuu kordhaa, wuu koraa, wuu bataa. Markuu sii bataba baahidoodu way badataa. Markaa suuragal maaha in biyihii hore, berigii hore Ingiriisku sameeyey, garoonnadii hore inay intaasun ku filnaadaan maaha. Burco aad bay u fiday, arki maysid police station kaloo la dhisayo. Waa inay garoonnadu sii bataan, wax walba sii bataan, danta guud bataan, meelaha basketka, meelaha gymka, wax waliba. Saasaanu jecelnay insha Allah Ilaahay aynala qabto oo dadku ay muwaadin noqdaanoo wixii la yidhaha dan guud loo daayo danteeda guud, ama booliis ha laga dhigo, ama basketball ha laga dhigo, ama meel ciyaareed ha laga dhigo. Anaguna waanu taageeraynaa imika garoonkan inta ka hadhay wixii taalkaya. Hotel baanu ku leenay Berbera laydhaha Airport Inn. Hotel ahaan waxaanu ka bixinay $5,000. Carpetka ha ku dhammaystaan dhallinyaradu insha Allah. Meeshan waa meel mustaqbal lahoo sida garoonka Alamsey boqolaal sano jiri doonta. Waad arkaysaan garoonka baaxadiisa, xitaa orodadii buu leeyahay, trackgii buu leeyahay, orodadii. Wixii dhallinyaraha ama mujtamacan reer Somaliland kubadaha xiiseeya, sportka jecel, waxaan jeclaan lahaa inay garoonkan ka wanhayaan oo ay donation iyo de wixii ay kaga qayb qaadanayaan. Marka intaa hadhay aynu la dhammayno, dabeedna basketball iyo volleyball iyo aynu xaggaa dambe kala dhisno. Dabeedna dee rajaa muuqata, rajo fiican baa halkan ka muuqata. Dee wixii rajadu ay muuqatana waa la taageeraa rajada. Nabadana aynu taageerno. Dhallinyaradan waa dhalinyaro si caafimaad qabta u fikiraysa, shaqaysanaysa, cid walba leh. Marka Ilaahay garabkiina ha galo insha Allah.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishanka Saab, Burco.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.